Halkan ayay maanta si rasmiya uga bilaabantay in la nadiifiyo islamarkaana laga guro qashinka gubashada suuqa Waaheen, kaasi oo muddo 10 cisho ka badan haatan xidhnaa kadib masiibadii ka dhacday halkani. Guud ahaan waxaa isugu yimi goobta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo gobollada iyo degmooyinka dalkee kala duwan oo iyagu guud ahaan isu soo gurmaday islamarkaana ka qayb qaadanayay ka qayb qaadan lahaayeen nadiifinta iyo ururinta qashinka. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ka hadlaya hadalladiisii ay u dhignaayeen sidan.
Xaruntii dhaqaalaha ee ugu weyneed qaranka waa tii gubatay, dhaawac fara badanina way naga soo gaadhay. Barnaamijkaynu hadda ku jirnaa waxa weeye sidaynu uga soo kabanayno iyo sida aynu hawshaa u dhammaystirayno ee hawsha u gelayno. Hawshan markaa saaka waxaa bilaabantay hawshii marxaladdii ugu horreysay ama marxaladdii labaad ee lagu nadiifinayey goobta gubatay. Waxaa saaka ka qayb galaya tiro aada u fara badan oo degmooyinka dalka ah oo qalabkoodii halkan wada keenay oo ku soo xoojiyey degmada Hargeysa, ka soo bilaabmaysa degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley, degmada Balligubadle, degmada Sallaxley, degmada Togwajaale, degmada Boorame. Giddigood way wada yimaadeen. Degmooyinka qaarkood qoladana yar joojisay oo qalabkiibaa isku farabatay, laakiin ayaguna marxaladda dambe way ka soo qayb gelayaan. Dabadeedna markaa de halkan hanti fara badan baa ku burburtay. Saaka waxaa la ururinayaa wixii bira meel baa la geenaya, wixii qashinana meel baa la geenaya. Waxaa ka soo qayb galaya saaka oo nadiifinta qolo walba ka soo qayb galaya dhammaan qolyahan aynu u naqaano ururada bulshada, civil society-ga, ayaa qolo waliba goob bay leedahay, qolo waliba goobteedii way soo nadiifisay, qaarna gacanta iminka kula jiraan. Sidaan dhowr jeeroo hore u sheegnay, markay dhibaata ku dhacdo tan oo kale ah, waxa qura uu ku samata baxaa waxa weeye qaranku wixiisu isu wadageliyo. Marka waxaynu u baahan nahay dadka qaar iminka waxtar uma badan kama hadlaane, arrimo waxyeelayna bay ka hadlaan. Maxaan ku dhahdaye tanaynu gacanta ku hayno. Ninkii markaa waxyeelaynta ka hadlaya yeelkadiisa wakti uma hayno, laakiin waxaynu wakti u haynaa dadka qaranimada ku fekeraya ee ka qayb galaya hawshan ay ku barakaceen dadka faraha badan leh ee danyarta u badan ee goobtan maxaan ku dhahdaa ka ganacsanaya. Waxaynu ognahay waxaa ku burburay dhaqaala aad iyo aad u fara badan, bilyanaa laga hadlaya. Dadkii dhaqaalaha haya waxay u qura waxtaraya waxa weeye in maanta la dedejiyo meeshan hawsheedii. Maanta hawshaasaa lagu jiraa. Way noo arkaysaan habeenkii dhaweydo dhammaan ganacsatada dalka waxay ka qayb gashay maxaan ku dhahdaye qaaraankii loo ururinayay goobta sida dib loogu habaynayo. Bulshadeenna reer Somaliland eenu qurba joogga u naqaanana waxay giddigood ku howlan yihiin qabanqaabada shirarka, qaaraan ururinta qaaradaha adduunyadoo dhan meel kastay ka joogaan, taasay mashquul ku yihiin. Waxaynanu leenahay soo dedejiya, soo dadaala. Dhammaan wasaaradaha dalku iyaguna maxaanku dhahday hawshaasay ku mashquul yihiin. Guddidu maanta waxay ku maqan tahay ciidamada, ciidanka qaranka ayaa isaguna qarankiisii maanta wareejinaya. Ciidan walibana waa diyaar. Wasaaradaha qaarna way wareejiyeen, wasaaradaha kalena giddigood way wada wareejinayaan. Waxaynu samaynaynaa oo aan ugu baaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba dadweynaheena reer Somaliland, degmo kasta, gobol kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay joogaan, inuu qof waliba koob shaaha ninka ku darsadaa waa waxtar. Lacagta koob shaaha haddaynu nahno reer Somaliland oo dhan aynu mimbixinno 1000, Min 10,000 oo laana waxay noqonaysaa mandaradahan wax ka fara badan waxay noo dhisan. Maanta waxaynu u baahan nahay qaran xaruntiisii dhaqaaluhu gubtay baynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu soo kabanno. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqaalihii dib ula soo noqonno. Waxaynu u baahan nahay dadkeennii inaynu ururino. Dadka qaarkooda sida xun uga baac mushtaraynaya ee mucaaradda iyo siyaasadda ka gelaya, halkaa markaad ka baxdo ee aad aragto halkaa ilaa iyo dooxa dumarka fadhiya, waa la muraardilaacay gaalada iyadooda ooyeysaanu ka soo celin. Waxaa aad iyo aad sharaf u ah inayna weydiiyeen oo na yidhaahdeen dadkani ma dadkii meesha ku gubtay ee waxoodii ku ba waa dadkii baanu ku nimi, weliba waa intii u danyarta ahayd ee u dhaqaha yarayd. Ma moodid bay yidhahdeen dadka mooralkoodu inay gubteen. Somaliland dad moral aan dad baynu nahay, dad dhibtana hore ka soo qabtayna waynu nahay. Marka waxaan doonaynaa shaqadana gacan ha la siiyo dadka shicibka ah. Hawshan imika waa bilaabantay. Dadka gaadiidka leh, dadka magaalada ku nool, waddooyinka macagtan waa la furayaa. Barnaamij baa loo soo jeedinayaa gaar ah oo lagu maamulayo gaadiidka iyo waddooyinkan dhulka gubtay. Ganaax saayida bay yeelanayaan. Gawaadhida wiishashkii guraysay baa la keenayaa. Dad fara badan hadhowta waxay kalifaysaa meelahan in gaadiidka la dhigto waa laga mamnuucayaa. Keliya waddadu way u furaanaysaa. Yaa in hadhowto ciidanka biliiska yaan layska hor imanin, gacan lagu siiyo nidaamayna gaadhay. Ilbaxnimada iyo wadaninimada iyo dadnimadu waxa ay leedahay in nidaam raaco. Aad iyo aad baynu qoladiina saxaafadana ugu mahadnaqaynaa, qayb wanaagsan baa ka soo qaadateen.
Suuqii Waaheen ee musiibadu ka dhacday inaynu ka gurno fayskii koowaad ee ahaa iskaraabka iyo wixii adkaa oo dhan inaynu gurno. Shaqadu si fiican bay inoogu socotaa. Waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay ololaha nadiifinta ee maanta, ay ugu horreeyaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantood, anoo magacyadooda kala qaadqaadayn, ururka dowladaha hoose ee Algasal oo iyaguna dhammaan degmooyinka 23-ka degmo doorasho intooda ka soo qayb gashay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada qaranka ee kala duwan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ciidamada debdemiska, dhammaan laamaha dowladda oo dhan oo ka soo qayb galay iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ururada bulshada oo iyaguna si hagar la'aana uga qayb qaatay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Saxaafadda, qof kasta oo ka qayb qaatay waan u mahad celinayaa. Qaran ahaan iyo ummad ahaanba waxaa inoo muhiima inaynu maalintan oo kale wadajir lagu shaqeeyo oo si wadajira loo shaqeeyo. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Maxamed Kaahin, baa wixii awaamira ina fari doono, inoo sheegi doono haddii la idhaa. Ise mudane wasiir, saaka shaqadu si fiican bay noogu bilaabantay. Ilaahay idinkiina intay naga dhammaanayso shaqada halkaasaa laga wadayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose oo iyaguna hawshan hogaaminteeda iyo liidhinkeeda lahaa, xildhibaanada golaha deegaanka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa suuqii ugu weynaa Somaliland, islamarkaana dhulka Soomaalida waxa uu ahaa suuqii labaad. Sidoo kale dhinaca bariga Afrika waxa uu noqonayay suuqii saddexaad amba afraad. Waxa uu yahay amba qiyaas ahaan 5 kilomitir oo laba jibaaran. Sidoo kale hantida guud ahaan la filayay inay halkaasi ku khasaartay islamarkaana isu badashay qashinka ayaa xog ururinta koowaad waxaa lagu helay lacag gaadhaysa ilaa iyo 2 bilyan oo dollar in ay tahay, balse inteeda badan bulshada iyo dadka iyagu dhinaca xisaabaadka ka shaqeeya ayaa sheegaya inay hantidu intaasi ka badnayd, walow ay dowladda hoose iyo guddida guud ahaan loo xil saaray ay sheegeen inay tahay ku meelgaadh 2da bilyan. Waxaa suurtagala in ay ka badato, inkasta oo gurmad meelo kala duwan guud ahaan isaga yimi dunida daafaheeda iyo waddamada Soomaalida iyo waddamada dariska, haddana waa mid u baahan in laga qayb qaato. Sidoo kalena ay lacagta haatan goobta ku baxday amba lacagta gubatay ay hantideedu ama hantida gubatay ay tahay mid aan fari ka qodnayn, sidoo kalena Tahay dakhligii ugu weynaa Somaliland, waana mid ka baxsan baaxadda waddanka Somaliland, balse waxay u baahan yahay kab guud ahaan iyo gurmad dheeraada oo uu ka helo dunida daafaheeda. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.